Machadka Caafimaadka Qaranka runtii mandatekiisa iyo shaqadiisa waxaa is leeyahay dadku way ka dharagsan yihiin. Waa indhaha wasaaradda caafimaadka, waa halka cudur goobidda keenta, waa halka go'aamada iyo talada ay siyaasiyiinta ka qaadanayaan caafimaadka dhalisa, xarun cilmi baaris, xarun hal abuur, xarun diraaseyn, xarun cudur goobid, xarun ka hortagid iyo baaris, maxaa lahaa cudurrada faafa, maxaa lahaa machad farsamo iyo aqoonta caafimaadka ah waaye. Runtii waxaa Ilaahay igu sharifay taariikhdiisa inaan qeyb weyn ka soo ahaa min bilow ilaa dhammaad, maalinkii dukumentigiisa la qoraayey, diraasooyinkiisa la sameynayey, golaha wasiirada laga barsantagareynayey. Runtii wasaaradda aan joogay agaasimaha waaxda daawada ahaa iyo mararka aan qaybta health systemska joogay intaba, institutionska diraasoodka laga soo qaatay Ethiopia iyo Sweden iyo meelo fara badan u tagay. Machad caafimaad qaran oo hiigsanaya waddamadaas oo laakiin riyo ah oo sheeko ah oo buug ahaa Cabdifataax loo dhiibay. Wasaaradda waa ciriiriya aheedee, wasaaradda caafimaadka yaa dhabarkiisa la degi karaa markii la dhahay kursigayga iyo xafiiskayga uga kaca Cabdifataax, xafiiskeenuu ku shaqaynaya. Waa kaasaa ninkaas awoodda badan oo sujuuga ah oo diyaas barada waayo dabaqaan u dhista. Marka waa iiga soo guura xafiiskii. Marka dabaqaan u dhistay, waxaana ka rajeynaa intaa iyo ka badan inay insha Allahu tacaala uu qabto agaasimaha cusub ee la magacaabay. Waxaan rabaa in aan Daawudna waa ay garab taagan yahay. Machadka Caafimaadka Qaranka Soomaaliya adduunkay ka mid tahay, cirka ma ku taalla, mariikhay ku taallaa. Agaasimaha cusub waxaan rabaa inaan kula dardaarmo machad caafimaad qaran oo u eg oo u maqaam eg kan adduunyada lagaa rabaa haddii Ilaah yidhaahdo, oo shaqada iyo mandate-ka uu qabtay ay ka weyn tahay, ka mug iyo macno badan tahay xilal la kala wareego, oo wax la taaban kara qabta ah, oo danta magaca uu wato qaranka ah ka shaqeeyo. Aqoon iyo garab iyo taariikh waxa aan leenahayna waa kula garab taagnaanaynaa insha Allah, ama aa xil lahaayo ama yaan lahaynin, institutionkan inuu shaqeeyo oo meesha Cabdifataax uu keeno meel qurux badan keenta ah, intaanoo dad ah kuula joogaan, annagana kaala mid nahay, kartida iyo aqoonta ee lagugu xushayna insha Allahu tacaala waa kugu garab taagannahay. Asxaab badan iyo xildhibaaniin siyaasiyiinan jooga aa jooga maanta. Kelimadeeda waxaa uga soo gabagabeynaa isbitaalka Martini 100 sano u dhisan yahay, institution qaranka Soomaaliya macno weyn ugu fadhiyo waaye, oo u adeega dad Soomaaliyeed si lacag la'aan ah, oo ka jawaabo cudurrada faafa, halka xarunay dowladda leedahay waaye, oo haddana hoostigareeyay institution qaran oo macno waaweyn leh oo uu kan ka mid yahay oo kan NHBC ka mid yahay. Inaan ka cabanno bukaan 700 oo maalin walba imaado wax loo la-aado xoog badanaa maanta u jeedaya magacaasaa gaarsiinaya. Runtii waxaan nahay frontline, waxaan nahay dad isku dhiga xanuun kasta oo waddankan imaado. Inaan sidaas u ekaanaa idinka rabnaa oo fariintaasna loo qaado haddii la yidhaahdo. Agaasimaha guud iyo wasiirka caafimaadku waa noo dadaalaan, waana hor fadhiyaan, laakiin xildhibaan Odawaa iyo siyaasiyiin waaweyn oo waxaa arka waddankan steerinkiisu ku fadhiyee Martini say u taallo in laga bedelo oo ay National Institute waaye, xoog iyo xoolo looma weynine. Hooyada xalay afar hooyaa lagu qalay ee kaanool loo soo bariya sax ma aha, macquulna ma aha. Waajib qaran oo farsamaan gudanay, garab iyo gaashaana idinka rabnaa. Hooyada Soomaaliyeed iyo ilmaha halkaan imaanayo ee ICU-da ee marxalatu maa qabla alqabriga ah waxay uga gudbi kartaa in mudnaan la siiyo, resource la'aanna ma haysatee taageeray naga rabtaa. Agaasima Doctor Xuseenne, Cabdifataax markuu nala joogo waa lagu ooyo korona inta markii laga baxayo, oxygen iyo koronto iyo shidaal ma lahayn. Intii oo in aa ku dartayna waa lagaa rabaa insha Allahu tacaala, oo maslaxadayna ahayn tayada Cabdirasaaqa ee 700 oo qof ee optionka kale lahayn inta soo gasho ee loo shaqeeyo, ee cilmi baarista la sameeyey laga sameeyo, ee adeeg bixinta caafimaad ee magaca dowladda Soomaaliyeed lagu siiyo. Ee maxaa la lahay waa isla aniga iyo doctorka iyo tiimka kale isku dambeeyo isla joognaa aan nahay. Waxaa rabaa dadkana soo sharifay ee awooddooda maanta isbitaalkan soo galay, isbitaalkaas macnahaasuu ku fadhiyaa nala ogaada haddii la yidhahdo insha Allah. Waa dad fara badan waa nala joogaanoo ugu yaraan baar calaacal waa nala fadhiyaan. Xildhibaan Cabdiraxmaan ka mid ah waa mahadsan yahay, waana marka calaacalkii maanta aan Odawaa iyo hortiisa ku goynayaa xildhibaan insha Allah. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.